Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan NISA oo lagu celiyey in ay ka dhoofaan garoonka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Aamine Farmaajo wuxuu caddeeyey in uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil. Nin Soomaali ah oo laba gabar oo Soomaali ah ku dilay Vienna, Australia. Ciidanka Abiy Axmed oo ka baxay magaalooyin cusub kadib guuldarooyin dagaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 14-ka Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda ah laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis oo ku wajahna gobolka Gedo, iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isagana safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay in uu ku dhoofayey baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sarkaalba qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma ogaa safarkooda waxa uu salka ku hayo, balse yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay baxsan ahaayeen, maadaama ay wajahayaan eedo la xiriira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil, ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey u ballanqaaday in cadaaladda la marsiin doono kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diyo la siiyo, islamarkaana kiiska halkaas lagu xiro oo aan la baarin. Dhanka kale, xildhibaanad Aamine Maxamed oo ah xildhibaanka golaha shacabka ku mitasha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu caddaystay in uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay in uu ka carqaladaynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Waxa ay sheegtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan uu cadaalad ku dhammaado, taasna ay caddeen u tahay laba tallaabo uu qaaday, kuwaas oo kale ah in uu diiday xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabidda guddigan cusub. Waxay sheegtay in ay la yaabeen markii uu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi taliyaha NISA ayaa soo magacaabay xubin ka mid ah guddiga oo wax ka baarta dembiga loo haysto NISA. Marar badan waxaa lagu celceliyey madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraanta, laakiin caawa waa uu caddaystay Farmaajo. Haddii kiiskan uusan ogeyn oo isaga uusan amrin, muxuu uga diidan yahay cadaaladda? Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, waalidka Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed aday kugu qanacsan yihiin oo cadaalad noo ballanqaad markii ay hooyoqaali ooyeysay, ayay tiri xildhibaan Aamine Maxamed. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegtay in uu jeedka uu Farmaajo ka leeyahay guddigaas ay tahay in la baabi'iyo kiiska, sida horey looga bartay dhowr kiis oo guddi loo magacaabay kadibna aysan waxba ka soo naas cadaan. Doorashada aqalka sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa u muuqata in ay ka loolan adag tahay dhammaan doorashooyinkii la midka ahaa ee federaalka, maadaama ay soo baxeen musharaxiintii ugu badnaa, kuwaas oo shalay khudbadahooda jeedinayay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan soo dhammaystiray liiska musharaxiinta, halka doorashada la filayo inay dhacdo maanta oo Talaada. Muuse Suudi wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta tartanka adag u gelaya kuraasta aqalka sare oo baarlamaanka hadda jiro uu ka soo matelayey Hirshabelle, waxaase kursiga ku haystaa saddex musharax oo adag. Saddexda musharax ee adag waxay kala yihiin: kow, Cabdulaahi Sheekh Xasan. Sida uu isaga qudhiisaba ka sheegay khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda hadaljeedinta, waxa uu ku dhashay Hirshabelle balse uu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Inta uusan u soo istaagin xilka kursiga aqalka sare, jagadii uga dambeysay ee uu soo qabtay waxay ahayd in uu noqday wasiirkii dastuurka. Axmed Xasan Cadow Daaci. Axmed Daaci waxaa aad looga yaqaanaa in uu soo noqday guddoomiyihii degmada Wadajir xilligii ay jirtay dowladdii madaxweyne Shariif. Dhowr sano uu ka mid ahaa saraakiisha maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu qayb ka ahaa dagaalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Nin Soomaali ah ayaa laba gabar oo Soomaali ah Xalay ku dilay xaafadda Favoriten ee magaalada Vienna ee caasimadda dalka Austria, sida ay xaqiijiyeen booliiska. Booliiska ayaa tegey xaafadda kadib markii ay deriska u yeereen, waxayna ugu tageen meydka laba gabdhood oo Soomaali ah oo da'dooda lagu kala sheegay 35 jir iyo 37 jir. Mid ka mid a gabdhaha ayaa lagu magacaabay Shukri Axmed Abtidoon, halka gabadha kalena lagu magacaabo Faadimo Maxamed Xirsi. Shukri ayaa la dhalatay Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Abtidoon ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku yiri: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maqarbaday lagu dilay dalka Austria, Vienna, walaashii kow marxuumad Shukri Axmed Abtidoon, laba iyo saaxiibteed marxuumad Faadimo Maxamed Xirsi. Allah wada naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, Alla hooy uga dhigo Jannatul Firdaws naxariista darteed, aamiin." Booliska ayaa markii ay tageen guri abaartimenta ah waxay ugu tageen tuhmanaha dilka geystay oo ah 28 jir Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim, wuxuuna u sheegay in uu dilay laba gabdhood. Isla goobta ayay ku xireen, kadibna waxay galeen gudaha oo ay ugu tageen meydka gabdhaha. Maxamed ayaa la rumaysan yahay in uu mindiyeeyey labada gabdhood. Wararka qaar oo ay warinayaan warbaahinta gudaha ee Vienna ayaa sheegaya in labada gabdhood ay mid ahayd xaaska hore ee Maxamed, midda kalena ay ahayd saaxiibteed. Maxamed ayaa la sheegay in xaaskiisa hore ay u dhashay gabar 4 jir ah. Maxamed ayaa markii booliiska ay baareen waxa uu ahaa mid aad u cabsan, waxaana dhiiggiisa laga helay alcohol heerkeeda lagu sheegay 2.2. Kiiskan ayaa waxaa hadda baaraya booliiska, waxaana warbixinno hordhaca ay sheegayaan in maskaxda looga jiray. Maxamed Ibraahim oo magangelyo ka dalbaday dalka Australia ayaa loo diiday sababo la xiriira in ay booliiska u diiwaangeliyeen laba dacwo oo ka dhan ah oo mid la xiriiray iskuday kufsi. Haatan Etoobiya. Waxaa qaybo ka mid ah dalka Etoobiya dib ugu bilowday dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Etoobiya iyo ciidamada qowmiyadda Tigreega. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa laga saaray dhowr magaalo oo ay qabsadeen toddobaadkii hore kadib markii ay dagaal culus soo qaadeen kuwa TPLF. Afhayeenka maleeshiyada Tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda ay dib u qabsadeen magaalooyinka kale ah Sakota iyo Jona. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in ay maxaabiis ahaan u qabteen boqolaal askari oo u badan Amxaarada, inkastoo aysan weli sheegashadan ka hadlin dowladda Etoobiya. Sarkaal u hadlay ismaamulka gobolka Amxaarada ayaa Aljaziira u sheegay in ciidamada federaalka ay dib ugu gurteen dhowr magaalo oo ay toddobaadyadii la soo dhaafay qabsadeen, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin sababta keentay ka bixitaanka. "Waa in aad isku dhiibtaan ciidamadayna u dagaalamaya sidii nabad loo heli lahaa, xal kale idinman furnaa," ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Ciidamada TPLF ayaa lagu eedeeyey in ay xasuuq iyo kufsi ka geysteen gobolka Amxaarada, waxayna hadda xaaladda Etoobiya u muuqataa mid ka sii daraysa, iyadoo TPLF ay ku hanjabtay in ay tegi doonto magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Maama Qaali Maxamuud Guhaad oo ah Ikraan Tahliil hooyadeed ayaa si cad ugu soo horjeesatay guddi uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay baaritaanka kiiska gabadheeda. Iyadoo la hadlaysay warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in guddiga uu magacaabay Farmaajo la doonayo in lagu maran habaabiyo kiiska gabadheeda. "Guddigan waa khiyaano Farmaajo dabacsan yahay in eedeymaha looga leexiyo shakhsiyaadka dilay gabadhayda. Kumana kalsoonaan karno dadkii dilayna. Ikraan cadaalad kama sugayno," ayay tiri Ikraan Tahliil hooyadeed. Waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Farmaajo uusan dhexdhexaad ka ahayn kiiska gabadheeda, ayna horey u caddaatay in uu isristaag ku sameeyey baaritaanka kiiska gabadheeda, sidaas awgeedna aysan ka filaynin inuu cadaalad falo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa wadahadallo kula leh madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi magaalada loo dalxiis tago ee Badda Cas ee Sharmasheekh. Waa safarkii ugu horreeyey si rasmi ah oo uu ra-iisul wasaare Israa'iil ku tago Masar muddo 10 sano ah. Madaxtooyada Masar ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimaha labada dhinac iyo gobolka iyo sidii loo soo nooleyn lahaa geedi socodka nabadda ee Israa'iil iyo Falastiin. Master Bennett oo bishii lixaad bedelay Benjamin Netanyahu ayaa bishii hore aqbalay casuumaad uu ku tegayo dalka Masar. Master Netanyahu ayaa ahaa madaxii ugu dambeeyey ee Israa'iil oo booqasho rasmi ah ku taga Masar sanadkii 2011-kii, markaas oo uu la kulmay madaxweynihii xilligaas Xusni Mubaarak wax ka yar bil ka hor inta aan xukunka laga tuurin. Intaas ayaan kusoo afmarinaa warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labnan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.